Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeenna daawadayaal waxa aynu si gaar ah ugu faahfaahin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, ciidamada Ruushka oo bilaabay dagaalka ka dhanka ah Ukraine, gudahana u galay waddankaasi. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda oo cirka isku sii shareertay, dabaabaadka Ruushka oo kusii qulqulaya waddanka Ukraine. Ee daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalkeenna, waxaan ka codsanaynaa inaad kusoo biirto oo subscribe inoo saarto, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Wararka ka imaanaya dalka Ukraine ayaa waxay sheegayaan in la arkay saakayto ciidamo tiro badan oo ka mid ah kuwa Ruushka oo gudaha u gelaya gobolada Donetsk iyo Luhansk ee bariga Ukraine. Ciidamadan oo wata dabaabaadkoodii dagaalka oo dhammaystiran, kadib markii Moscow ay u aqoonsatay in ay jamhuuriyadahan yihiin kuwo madax bannaan, halka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna uu yeeshay kulan deg deg ah oo looga doodayo go-aankii Ruushka uu ka qaatay goboladan. Kremlinka ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka dalbaday wasaaradda difaaca ee waddankiisa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan gobolada Donetsk iyo Luhansk ay u ogolaadaan in la geeyo ciidamo tiro badan oo suga amniga guud ee goboladaasi maanta, taas oo maanta lagu waabariistay ciidamada Ruushka oo halkaasi ku qulqulayay. Sida aan horay idinkugu sheegnay intayni la socotay barnaamijyadeennii ka baxay Markhaati TV, sababta Ruushka uu u doonayay inuu u aqoonsado goboladaasi waxay ahayd in ciidamadiisa halkaasi ay galaan, waana ay dhacday. Wariye ka tirsan Aljaziira waxa uu sheegay in kolonyada ciidamada Ruushka ay ka gudbeen xadka Donetsk iyo Luhansk, waxaana warbaahinta Ruushka laga soo xigtay in kolonyadan ay yihiin kuwa doonaya inay saldhigyo waaweyn ka sameystaan goboladaasi. Wariyaha ayaa shaaca ka qaaday in heshiiska Ruushka iyo sidoo kale gobolada Donetsk iyo Luhansk uu dhigayo in ciidamada Ruushka muddo 10 sano ah ay halkaasi ku sugnaadaan. Kremlinka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Putin uu sidoo kale ka codsaday wasaaradda arrimaha dibadda inay bilaabaan la tashiyo ay la leeyihiin jamhuuriyadahan Donetsk iyo Luhansk si loo dhiso xiriir diblomaasiyadeed. Wariyaha Aljaziira ee Moscow ayaa sheegay in Ruushka uu sheegay in uu ballan qaadayo in uu damaanad qaado shaqada hay-adaha maaliyadda iyo bangiyada si waafaqsan heshiiskii ay la galeen labadan maamul cusub. Waxa uu intaasi ku daray in macaamilka maaliyadeed uu noqon doono mid waafaqsan heshiisyadii horey loo gaaray. Fiidnimadii Isniinta ayuu Putin ku dhawaaqay in dalkiisa uu aqoonsaday madax banaanida gobolada Donetsk iyo Luhansk ee gooni ugoosadka, waxaana uu saxiixay laba digreeto oo uu ku aqoonsanayo labadan jamhuuriyadood, isaga oo ka codsaday baarlamaanka Ruushka inuu si deg deg ah u meelmariyo aqoonsiga go-aankan. Dhinaca kalena, madaxa siyaasadda ammaanka ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in ciidanka nabad ilaalinta ee Putin u diray Donetsk iyo Luhansk ay tahay gardarro cad oo ka dhana Ukraine, islamarkaana xadgudub ku ah madax banaanida dhuleed. Borrell waxa uu sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay tahay in ay kulmaan sida ugu dhaqsiyaha badan si ay u wajahaan cawaaqibka xaaladihii ugu dambeeyey ee Ukraine. Wargeeska New York Times ayaa shaaca ka qaaday in askarta Ruushka oo aan lahayn calaamado iyo darajooyin ciidan iyo daraasiin gaadiidka dagaalka ah ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Ukraine. Wargeeska The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa soo xigtay sarkaal sare oo reer Yurub ah oo sheegay in Putin uu doonayo inuu guud ahaan dalka Ukraine la wareego, waxaana laga yaabaa in aqoonsigaasi uu yahay barbilowga xiisada dhinacyadan iyo dagaal culus oo si toosa u qarxa. Sidoo kale Axios ayaa sheegay in aqoonsiga Putin ee Donetsk iyo Luhansk ay u badan tahay inay tahay tallaabadii ugu horreysay ee howlgalka ballaaran ee military. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay in aqoonsiga Ruushka ee goboladan ay tahay xadgudub kuna tahay madax banaanida waddankiisa. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey una jeediyey dadweynaha reer Ukraine waxa uu sheegay in Kiev ay sugayso tallaabooyin cadcad oo taageero ah oo ka yimaada la howlgalayaasheeda. Waxa uu intaa ku daray in dalkiisa uu taageersan yahay in nabad iyo diblomaasiyad lagu dhammeeyo, isaga oo carabka ku adkeeyey in xuduudaha caalamiga ah ee Ukraine ay ahaan doonaan sida ay hadda yihiin. Madaxweynaha wuxuu kaloo ku baaqay shir madaxeed deg deg ah oo looga wada hadlayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Ruushka. Isniintii, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in dhammaan diblomaasiyiintiisa ku haray Ukraine u wareejinayo Poland.
Sababo dhanka ammaanka ah, saacado kadib markii Putin uu aqoonsaday labada jamhuuriyadood ee gooni ugoosadka ah ee bariga Ukraine, islamarkaana uu amar siiyey ciidamadiisa inay halkaasi galaan. Sababo ammaan dartood, shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee hadda ku sugan Lviv waxay caawa ku hoyan doonaan Poland, ayuu wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken ku yiri hadal uu soo saaray. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa toddobaad kadib markii safaaradda Maraykanka laga raray Kiev loona raray magaalada Lviv sababo la xiriira xiisadda oo si deg deg ah usii korortay, iyadoo ciidamada Ruushkana ay noqdeen kuwo aada u tiro badan marka loo eego kuwa xadka la keenay. ABC ayaa sidoo kale sheegtay in Washington ay ku boorinayso madaxweynaha Ukraine in uu u jiheeyo magaalada Lviv, galbeedka Ukraine, si uu naftiisa u badbaadiyo. ABC ayaa sidoo kale sheegtay in Washington ay ku boorinayso madaxweynaha waddanka Ukraine in uu aado oo uu dego magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine si naftiisa ay u badbaado. Shabakadda ayaa sidoo kale soo xiganaysa mas-uul ka tirsan maamulka Maraykanka in Moscow ay weli isku diyaarinayso inay duulaan ku qaado Ukraine saacadaha soo socda ama maalmahan. Hase ahaatee, hadda waxaaba ay galeen labadii gobol ee goonida isku taagay. NBC sidoo kale waxay sheegaysaa, iyadoo soo xiganaysa ilo, in dowladda Ukraine ay ka guurtay tiknolojiyado muhiim ah oo amniga iyo taliska militariga ee Kiev, iyadoo la filayo weerarka Ruushka. CNN oo iyana soo xiganaysa ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka John Venner ayaa sheegtay in iyada oo laga duulayo xogtii u dambeysay, maamulka Maraykanka uu weli aaminsan yahay in Ruushka uu tallaabo militari ka qaadi karo Ukraine wakhti kasta. Venner waxa uu carabka ku adkeeyey in dhammaan calaamadaha lagu arko dhulka, oo ay ku jiraan waxa Kremlinka shaaca ka qaaday, ay muujinayaan in Ruushka uu sii wado ficilkiisa military oo uusan ku soconin diblomaasiyad, isagoo carabka ku adkeeyey in Washington ay diyaar u tahay in ay ka jawaabto tallaabada ay ku dhawaaqday Moscow. CNN oo soo xiganaysa sarkaal Maraykan ah ayaa sidoo kale sheegtay in shir madaxeedka labada madaxweyne ee Maraykanka, Joe Biden iyo Vladimir Putin, uu yahay mid aan macquul ahayn. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa codsi uga yimid xubnahooda reer galbeedka waxa ay qabanayaan kulan deg deg ah oo ay kaga arrinsanayaan go-aanka Ruushka uu ku aqoonsaday madax banaanida labada gobol ee gooni ugoosadka ee bariga Ukraine. Inta badan dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waa 15 dale, ayaa dhaliilay go-aanka madaxweynaha Ruushka, waxaana fadhiga golahaasi uu isu bedelay gogol lagu naqdiyey xukuumadda Moscow, lagana codsaday in ay dib ugu soo noqoto miiska wadaxaajoodka si xal nabadeed loogu helo xiisadan. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas ayaa ku tilmaantay hadal aan waxba ka jirin hadalka madaxweyne Putin ee ah in ciidamada uu ku amray inay galaan bariga Ukraine ay yihiin kuwo nabad ilaalina. "Waan ognahay waxa ay yihiin," ayay tiri danjiruhu intii uu socday shirkii deg dega ahaa ee Golaha Ammaanka looga hadlayay xasaradda Ukraine, waxayna hadaladeeda ka dambeysay kadib markii ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo nabad ilaalinta ay sheegtay in ay ka xun tahay waxa ka soconaya Ruushka iyo aqoonsiga labada jamhuuriyadood. Safiirka Ingiriiska Barbara ayaa sheegtay in golahu ay tahay in loo midoobay in Ruushka lagu booriyo inuu kor u qaado oo u ixtiraamo ballanqaadyadiisa. Waxay intaasi ku dartay: "Waxaan ku boorinaynaa Ruushka inuu dib u laabto," halka safiirka Kenya Martin Kimani uu tallaabada Ruushka u arko xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed ee Ukraine. Dhinaca kale, ergeyga Ruushka ee Golaha Ammaanka ayaa sheegay in mowqifyada caalamiga ahi ay muujinayaan in aqoonsiga Ruushka aqoonsaday Donetsk iyo Luhansk ay tahay tallaabo la yaab leh, balse taasi aysan run noqon doonin. Wufuudda Ruushka waxa ay intaasi ku dareen in Jamhuuriyadda Donetsk iyo Luhansk ay ku dhawaaqeen madaxa banaanidooda sanadkii 2015-kii, balse waxa ay sheegeen aqoonsiga inuu maanta oo keliya ay dhankooda ka rideen. Waxa uu sidoo kale wakiilka Ruushka uu sheegay in xaaladda bariga Ukraine ay kasii dartay, islamarkaana waxa uu yidhi: "Waxaan la soconay duqeymaha lagu garaacay xaafado ka tirsan labadan jamhuuriyadood." Waxaana uu xusay in ku dhowaad 60,000 oo qof ay ka qaxeen Donbass, islamarkaana ay soo galeen Ruushka sababo la xiriira duqeynta Ukraine. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Ruushka ay waajib ku tahay ilaalinta rayidka Ruushka ee ku sugan Ukraine, taasina ay ka muhiimsan tahay hanjabaadaha ka imaanaya dalalka reer galbeedka. Dhankiisa, ergeyga Ukraine ee Golaha Ammaanka ayaa sheegay in ay ku baaqeen shirkan deg dega ah si loo soo jeediyo go-aanka lagu sheegay inuu yahay sharci darrada ee madaxweynaha Ruushka. Waxa uu intaasi ku daray in xuduudaha Ukraine ay ahaayeen oo ay ahaan doonaan kuwo aan isbedelin weligood sidii ay ahaayeen, iyada oo aan loo eegin tallaabooyinka uu ku dhawaaqay Ruushka. Fadlan daawada, aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Wax walba kusoo kordha arrimahan sidan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Wanaga intaas barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.